Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin sidaa muuqaalkii ugu cabsida, murugada, walwalka iyo walbahaarka badnaa. Waa wiil yar oo aan da'diisa ku qiyaasay 3 jir ilaa iyo 4 jir, lagu aaminay naag shaqaale ah, si arxan darro ah, naxariis darro ah u jir dilayso, weliba u garaacayso. Labadiisa lugood ayay inta hal gacan ku qabato ayay sidii dharkii oo kale dhulka ugu garaacaysaa. Qayla dhaanta iyo baroorta iyo silaca iyo saxriirta cunuga yar ka yeeraysase qof damiir damqada leh way ku adag tahay inuu daawado ama uu dhegeysto. Bal waa kan dhagahay amaahe. Waa xaqiiq dhawaqa iyo qayladhaanta cunugaa yar ka soo yeerayso qof damiir damqadanana way ku adag tahay inuu daawado, bal inuu dhageystaba. Waa fariinsa ku socoto digniin ah guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ku aamina naagaha shaqaalaha. War adigoo heli kara gabaraad habaryar u tahay, gabaraa adeer u tahay, gabaray eedadaa dhashay, gabaray habaryartaa dhashay, iska indha tirtid naag naxariistu ka guurtay, axmaqnimo heer ay ka gaartay cunugeer inta labadiisa lugood qabata dhulka ku garaacda. Waase digniid ay kugu socoto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas itus iyo itaabsiga ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa magaalada Mombasa. In ka badan 2000 oo qofood ayaase ka soo qayb galay maanta salaada janaasada Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye Yuusuf Cali Cabdi, wiilkii dhallinyarada ahaa ee taariikh 2 bisha aynu ku guda jirno ee Abriil dabaqa magaalada Mombasa uu kusoo dumayay. Waxay ku tilmaamaysaa in ka badan 2000 oo qofood oo salaada janaase kasoo qayb gashay ishaaro wanaagsan. Guud ahaan shacab weynihii halkaasi kasoo qayb galay ee ganacsatada la ahaa Yuusuf Cali Cabdi qaab noocee ah ayayse kaga hadleen dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwan oo tahriibayaal ahaa una socday halka la yidhaha ninkii dadqalatada ahaa ee Magafe ee Liibiya. Dhallinyaradan ayaase waxaa ka war helay isla dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo darawaliin ah, kood isku xilqaamay qaabkii u badbaadin lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, maalinba maalinta ku xigta u gacangalaya ninkii dadqalatada ahaa ee Magafe ahaa. Sidaad aragtaan gaariga ayay saaran yihiin oo waxaa ka muuqata daruuf iyo darxumo, gaajo iyo daal iyo haraad. Waxaa loo soo wadaa maxkamad ku taalla halka la yidhaahdo Kambala. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii istaa booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Gaarigan waxaa ku jira dhalinyaro tahriibayaal ah. Dhalinyaradan ayaa waxaa laga soo qabtay hotel ku yaala xuduudda u dhexeysa Uganda iyo halka la yidhahdo South Sudan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo darawaliin ah oo iskood isku xilqaamay, qaybna ka ah badbaadada dhalinyaradan u gacangeli lahaa ninkii Magafe ahaa ee arxanka darnaa, ayaa se ogeysiiyey laamaha amniga ee xuduudda dalka Uganda. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsi halkaa ku yaala ayaa lagu hayay dhowr maalmood. Haddana waxaa loo soo kaxeynayaa halka la yidhaha Kambala si maxkamadi lagu saaro. Bal dhalinyarada diifta iyo daruufta ka muuqata bal fiiriya. Ayaga oo idil waxaad moodaa dad si loo ceyrsanayay, loo jirdilayay, loo garaacayay, itaalkoodii oo idil intaas ayuu noqday. Bal hadday Magafo gaari lahaayeen bal ka waran, oo South Sudan mari lahaayeen, oo Jubbo, Khartuum, Libiya. Dhalinyaro jilicsan xaalkooda ayagoon gaarin South Sudan ayuu sidaa noqday. Waxaa kaaga daran gabadhaa Soomaaliyeed ee shirka jiifta, xaalka meeshii ugu xumaa ayuuse ka marayaa, naftoodii ayayse halis geliyeen, laakiin hadda waxay ku jiraan gacan amni ah Oo laamaha amniga dalka Uganda ayaa gacanta ku haya. Waxaa la keeni doonaa halka la yidhahdo Kambala, maxkamad ayaana lagu saari doonaa. Bal waa kan mid ka mid ah darawaliinta Soomaaliyeed oo aan hore ula wadaagay qaab noocee ah ayaase dhallinyaradaas ugu soo furdaami karaa, oo xogtaan ila soo wadaagay, weliba yidhi guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhallinyaradu ka maqan yihiin halkii ay ka raadsan lahaayeen. Bal muuqaalka aan isla daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, niyoona meeshii waa tegey, haddana weli waa joogaa. Inaan arko waa lay diiday. Xabsigay ku jiraana laygu dhahay, Kambalaana loo qaadi rabaa. Marka inaan arko oon u dhowaado waa lay diiday. Codkaas u dir wixii dhalay iyo wixii maalayaaya u sheeg, ani waa lay diiday inaan arko.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Ibraahim, kana mid ah dhallinyarada darawaliinta ka howlgala guud ahaan wadamadan Africa, iskuna xilqaameen qaabkii ay ku badbaadin lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanka iyo maskaxda laga xaday, lana rabo in si toos ah loogu geeyo ninkii dhigacabka ahaa ee magafa ahaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ee nolol maalmeedka raadinayana aan loo dhibaataynin, weliba aan loogu qasbin dhulkii ay lahaayeen ee dhaxalka ahaa inay inta gadaan caruurtooda ay ku badbaadiyaan. Waa dhallinyaro iskood isku xilqaamay. Halkaana aan uga mahad celinayno, weliba aan ku dhiirigelinayno shaqada ay hayaan inay halkaasi kasii laba jibaaraan. Wiil walba oo dhallinyaro ah ay arkaan inuu tahriibayana, laamaha amniga ugu dhow inay gacanta u geliyaan. Ugu yaraan xabsi ayaa la gelinayaa, maxkamad ayaa la saarayaa, sharcigay waddanka ku soo galeen ayaa la xaqiijinayaa, waana la xukumayaa, dalkooda ayaana dib loogu soo celinayaa. Waana wadada kaliya ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah looga badbaadi karo ninka dhiigyacabka ah iyo ragga ka ganacsada dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, adiga iyo asxaabtaadaba. Muuqaalka xiga halkan idin muuqata waa magaalada Mombasa. In ka badan 2000 oo qofood ayaa maanta ka soo qayb galay salaada janaasada Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye Yuusuf Cali Cabdi, wiilkii dhallinyarada ahaa ee taariikhlada bisha aynu ku guda jirno ee Abriil uu kusoo dumayay magaalada Mombaasa. Qaab noocee ah ayayse dadka kaga fal celiyeen dabeecadihii Yuusuf Cali Cabdi, dadkii ganacsatada ahaa, ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan shacab weynaha ku nool magaalada Mombaasa? In ka badan 2000 oo qofood ayaase salaadiisa janaasada kasoo qayb galay. Taana waxay ku ishaaraysaa tilmaam iyo tusaale wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida adduunka looga jeclaa halka la geeyey ee hooygiisa qabriga iyo aakhiraba in looga jeclaado. Bal waa kan qaab noocee ah ayayse shacabweynaha ku nool magaalada Mombaasa kaga falceliyeen dabeecadaha Yuusuf Cali Cabdi. Asla daawan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba mar ayuu dhimanayaa. Walaalkeen Allah u naxariistee Yuusuf Cali Cabdi, Allah u naxariisto. Janaasihiisa ayaan joognaa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay. Ku dhowaad in ka badan sida lagu qiyaasay 2000 oo qof ayaa ku tukatay. Waana ishaaro ama tilmaan muujinaysa inuu xusnul khaatima uu helay. Waxaana shilkan ku dhacay ahayd habeen Khamiisa, Jimcana soo gelayso. Markaasna waxaan qiyaasaynaa inuu geeriyooday. Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadan murugta badan ee tacsida ah ayaa hadalla halkan ka jeediyeyba, hadalladii halkan ka yidhahdeen inala dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maama Cadey, suuqley baan ahay. Wiilkaygan maanta la xabaalayo suuqley baan isla ahayn, gabadhuu qabo suuqley baan isla ahayn. Aad iyo aad baan macrifo u ahayn. Asagana meesha wuxuu u socday niyad xun umuusa soconin, niyad san buu u socday, tiisaa meesha ku gashay. Haddee innaa lilah waa ina ilaahay raajicuun. Intii dhashay Allaha ka samarsiiyo, intuu dhalayna Allaha ka samarsiiyo, janna fardowsa Allaha ku bishaareeyo. Wallaahi aad baan u qiiroonnay, aad baan oga xumaanay, laakiin maanta aad baan u faraxsannahay. Haddaan aan meedkiisa aan helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan xabaalanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad waxaan salaan gooni aan ugu dirayaa governorga, councilaha, intiina garab qabatay, maxay ahayd, community Soomaali, intiina garab qabatay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wallaahi maanta asagoo wiilka aniga u dhintay ma ooyni hayno, aad baan u faraxsannahay, sababta meedkiisi baan helnay, waa xabaalanay, waxaan sheegno waa dembi. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaa Allaha u naxariisto asagana, janna firdowsa Allaha ku bishaareeyo, qabriga Allaha u waasiciyo, martidii la jecleed Allaha ka dhigo. Shahiid buu ku dhintay, dembi muuse lahayn, cunug yar buu ahaa.
Ilaahay weynaa waaxidka ah qabriga Allah waasiciyo, martidii la jeclaad Allah ka dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalahay dhammaanna waa idin salaamayaa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Meeshaan maanta waxaa noogu soo gabagaboobay walaalkeen Yuusuf Cabdi oo aan ku aasnay qabuurahan Kikowani. Allaha u naxariisto. Janaasadiisii waxaa kasoo qayb gashay ugu yaraan 2000 oo qof. Marka taasna waxayna tusinaysaa xusnul khaatima ayaan Ilaahay aga rajaynaynaa biidni Illahi albaari. Waxaa kaloon u mahad celinayaa governorha, county commissioner, regionalka booliiska Nuno, dhammaan sida wanaagsan ee ay iga qayb qaateen ayagana waa aga mahad celinaynaa, iyo Somali community dhammaan. Annagana Allah naga ajirsiiya insha Raxmaan.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Yuusuf Cali Cabdi gurigiisa runta ah ayaa la geeyey, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, sida adduunka looga jeclaane Allow agtaada looga jeclaadaa. Aamiinta waa xaggiina. Muuqaalka xiga argagaxa, murugada, walwalka iyo walbahaarka xambaarsan ayaa wuxuu yahay cunug yar oo aan da'diisa ku qiyaasay 3 ilaa iyo 4 jir, lagu aaminay naag shaqaale ah ayaa waxay u dishay si arxan darro ah, naxariistuna ay ka fog tahay. Sidii dharkiioo kale ayay inta halkeeda gacan labadiisa lugood ku qabatay ayay dhulku waxay u garaacaysaa sidii dharkii oo kale. Kaaga darane itaalka iyo xoogga intay la eg tahay ayaase waxay tahay mid maanka iyo maskaxdu qof caqli leh uusan qaadan karin. Inta ku garaacdo dhulka ay markay daasho ayay haddana inta kor isku sii qaado ayay marna xabadka kaga istaagtaa, marna wejiga kaga istaagtaa, marna dhabarka kaga istaagtaa. Baroorta qayladhaanta cunug yar kas yeerayso ayayse waxay tahay qof damiir damqada leh ay ku adag tahay inuu dhageysto ama uu daawado. Waa digniin iyo fariin ku socoto waalidiinta Soomaaliyeed. Bal marka hore muuqaalka waana abuurisaa ka horreysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan salaamay. Anti shaqada qabato waa taas. Marka ila fiiri insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii booyaasi ilmo ugu tagow waa kaay. Yaa naagtaa waa shaqaalo, ilmahaas yarna waa Soomaali.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii dhacdo qaracan leh, waase digniin fariin ku socoto waalidiinta Soomaaliyeed ee naagaha shaqaalaha caruurtooda ku aamina ee kaga taga. Caruurta xiliyadaasi da'aadaas markay jiraan ma awoodaan markay yimaad markaad adiga timaado inay kuu sir warramaan, inay kuu sir baxaan, amba ay kuu warramaan, amba ay ku yidhaahdaan hooyo maanta waa lay dilay, naagta ayaa si idishay. Xilliga aad soo dhowdahay ayaa inta loo qubeeyo, loo tirtiro, xabad nacnaca la siiyo, ayuu iloobayaa cunugii dhibaatadii loo geystay. Adiguse cunugaagii habeenkii qandho ayaa qabanayso, meel laga haya mataqaanid, isbitaal ayaad ula cararaysaa, xanuun hebel ahaayaa lagu leeyahay. Cunugaagana maalin walba waxaad dilayso naagta naxariista daran ee guriga kuu joogto. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo naagta guriga ii joogto waa maskiin, waxba ma ogo, waa suufi, waa daacad, cunugayga si wacan ayay u haysaa. Laakiin intaad ka maqan tahay waxaa guriga ka dhacayo adiga war iyo wacaal uma haysid. War naagta shaqaalaha ah kuma lihi iska buri, ha kuu shaqayso, laakiin adigoo arkaya gabadhaad adiga habaryarta u tahay, gabadhaad adiga eedada u tahay, war ninka ku qabo gabadhuu abtiga u yahay, gabadhuu adeerka u yahay, war gabadha habaryartaa dhashay, gabadha eedadaa dhashay, war ninka adiga ku qabo gabadha habaryartiis dhashay, gabadha eedadiis dhashay oo da'yar oo aad heli karto inaad inta guriga keento, reerkana aad ku caawiso, adigana ku caawiso, oo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga ah wax kale yaysan kuu qaban, ilmaha keliya ha kuu hayso. Naagta shaqaalahana guriga ha kuu hagaajiso, dharka ha kuu dhaqdo haddii lama huraan tahayba, intaa ha kuu qabato.
Laakiin cunno aad leedahan iyay kaa karin oo yaysan kaaga kaadin, yaysan ku sumeyn inta xanaaqdo. Ileen dadkan caqli iyo meer celiya ma lahan. Haddii xanaaqaan dunida ayayba ku dhaafsiinayaanba. Naagtan shaqadeeda waajibaadkeeda ha qabsato, gabadha kaleetana ilmaha ku hayso. War waa la hormaray hadda, ma aan xilligii dabka lagu shidaya dhuxusha kugu kar ayaa la isticmaalaa, daqiiqado yar ayuu dabka ka soo dhigayaa. Gabadha inta cuntada dabka saarato ayay awoodaa inay ilmahana kuu hayso, waana tan keliya ay ku badbaadi karaan caruurtaada. Waxaa laga yaabaa dumarka inta badan magaaladan jooga laba mid ayay ka fikiraan. Tan koowaad oo ah naagtan telefoon ayay iska isticmaalaysaa Soomaaliga ah, xoogba uma haysa ilmaha. Laakiin naagta joogta guriga telefoon waxay ku hadashaa free ah, ayna wada ognahay, ay 10 shilin ku shubtaan one day oo dhan, maantana dhegta ay ugu jiraa. War hadday doonta hadashee, laakiin cunugaaga makuu badbaadayaa? Waa maye. Haddii aad tahay waalid, waa fariin adiga ku anfacayso, ama diid ama yeel, waana abuuris ayaa ka horreysay. Kaliya waxaad baraarugi doontaa dhibaatada xilligii ku dhacda cunugaaga. Ilaahay ha inooga ilaaliye. Fadlan, waa lama huraan in cunugaaga nolosha aad u raadinayso waxaa ka muhiimsan naftiisa iyo noloshiisa. Dhibaatada iyo dhaawaca uu ku marayo gurigii uu asaga lahaa oo amniga ku dareemi lahaa, inay naag shaqaala ah inta qabato dharkoo kale dhulka ugu garaacdo. Maanta kadib maxaa inoo balan ah? Walaashaa keenso, habarirta ha dhasho, eedadaa ha dhasho, tan kula dhalata ha ahaato, ama midaad waalid u tahay ama miduu waalid asaga u yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Ilaahay caruurta haynoo ilaaliye. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.